محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii Cali bn Abi Taalib. Waxaanaynu maanta ka bilaabi doonnaa Cali bin Abi Taalib iyo furashadii Maka iyo dagaalka loo yaqaano Khaswatu Xunayn oo dhacay sanadkii 8aad ee hijiriyada. Fatxu Maka hore waxaynu uga soo warannay heshiiska loo yaqaano Sulxul Xudaybiya, oo ficlan heshiisyadaasi waxaa ku jiray qabaa'ilka nebiga ku xidhan calayhi salaatu wasalaam inaan Qurayshi haddii qabiilo kale ay la dagaalamaan aanay Qurayshi u soo raacin. Qabaa'ilka xidhiidhka la leh, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Quraysh haddii qabaa'ilka nebiga xidhiidhka la lihi ay la dagaalamaan inaanu rasuulku isaguna u soo raacin calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Bani Bakr iyo Bani Khusaaca oo laba qabiilo oo istiri jiray ahaa ayaa labadooduba, Bani Khusaacana waxay xidhiidh la lahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Bani Bakr iyaguna Quraysh bay xilfi la lahaayeen. Labadii qabiilo ayaa isdilay, dagaal aada u xun baa dhex maray. Dabeeto waxaa laga xoog roonaaday Bani Khusaaca oo iyagoo ahaa qabiiladii xidhiidhka la lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa erigii la eryayey ayay xaramka ku urureen. Carabna waxaa u ahayd dhaqan qofku hadduu xaramka galo inuu magangelyo ku jiro aan lagula dagaalamin. Halkiibaa xaramkiibaa lagu laayey. Weliba sababta ugu weyn waxaa lahaa Quraysh oo iyaguna dagaalkii ka qayb qaatay oo qabiiladaasi xilfiga la lahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weerartay. Bani Khusaaca ficlan hoggaankoodii, yacni Camar binu Saalim oo sida war dhiil leh ayaa u tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina. Wuxuu idhi: yaa rasuul Allah, xidhiidhka qabiiladii kula lahayd waa la laayey, dhib badanna waa loo geystay, Qurayshina way noo raacday ilaa dilkayagii uu gaadhay in xaramka gudihiisa nalagu laayo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaasi go'aan degdega ayaa uu ka bixiyey. Nusirta yaa Camar binu Saalim, laa nasariya allaahu in lam ansur bani Kacb. Waxau yidhi Camar binu Saalimo, waa lagu gargaaray, Ilaahay iima gargaaray haddaan iskaa barbartaagi waayo. Go'aankaasi ayaa uu qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhahdaa markii uu rasuulku hadalkaa yidhi ayaa daruur baa isa soo qabsatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi daruurtaasi latastahillu banii binasri bani Kacbin, waxa ay dariiq u tahay daruurtaasi ama ay tilmaamaysaa in loo gargaaro yani waxaweye Bani Kacb oo Khusaaca markaa reer Bani Khusaaca ahaa. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 12,000 oo ciidana ayaa u diyaariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi Quraysh baa maqashay oo ficlan iyagaana heshiiskii jabiyey. Abaa Sufyaan binu Xarb oo ficlan dee sidaynu sheegnay reer Bani Umayuu ahaa, Cismaan binu Cafaan bay cid iskugu dhowaayeen. Abaa Sufyaan binu Xarb, Ummu Xabiiba oo min ummahaati almu'miniin, ahlulbeytkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mida, inantaasi ayuu dhalay.
Walidaalika waxa weeye oo ka mida dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka mid ahaa odayga shanaad ee Quraysh u taliya. Walidaalika waxay yidhaahdeen adiga cid aan ahayn oo maanta tegi kartaa ma ay jirto. Abaa Sufyaan binu Xarbi baa soo baxay. Waata la yidhaahdo magaaladii Maka Madiine ayuu soo galay, sidaasuu u eegeegay. Horta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ku horreeyey. Rasuulku waa uu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, leanna wuxuu garanayay waxa uu socdo, inay dad badan laayeen oo rasuulka xidhiidh la lahaa, heshiiskii ay jabiyeen, iyagoo waxay dooneen yeelay oo rasuulka siday u soo celiyeen sanadkii horena la ogaa, in haddana ay doonayaan heshiis kale inay iska galaan oo aanay ilaalinayn ayuu ogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu u tegey. Abubakar wuxuu yidhi war rasuulkii Ilaahay baa jooga calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi waa go'aan, wax aanu ka qaban karnaa ma ay jirto. Cumar binu Khadaab buu u tegey. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi haddaana dil doonayn mar dambe aniga hayskii soo agtaagin. Cumar isagu waabuu ku adkeeyey. Cumar binu Khadaab buu iskaga tegey, wuxuu tegey Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi go'aanka rasuulka ayaanu qaadanay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Almuhim, Abaa Sufyaan binu Xarb isaga oo faramadhan oo aan waxba u sidin Quraysh, iyadoo la islahaa maadaama uu reerkii ka mid yahay, maca daalik xidhiidh adag la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inantiisii uu qabo, odayaashii Quraysheed uu ka mid ahaa, dadku waxay islahaayeen wax badan buu soo suurtogelin doonaa. Almuhim, sidii baa uu ku noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii ugu badnaa ee ugu awoodda badnaa ayuu diyaariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meelaha Cali bin Abi Taalib uu kaga suntan yahay dagaalka fatxu Makka, mar allaaliya markii la doonay ciidanku dhaqaaqo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo warramay. Waxaa loo sheegay hayb ahaan Ilaahay u tilmaamay in sirtii ciidanka muslimiinta ay baxday, gabadh loo dhiibay, gabadhiina ay halkaasii marayso, ay u baahan tahay intaanay warka Quraysh gaadhsiin in la gaadho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex saxaabi buu diray, Cali bn Abi Taalib iyo Miqdaad binu Camr iyo Zubayr ibnu Alcawaam, oo ficlan saddex mujaahid oo raggii ugu adadkaa ahaa ayuu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi Rawdatu Khaakh meeshaasi la yidhaahdo ka daba taga, halkaasi gabadhaasi safarka la socota ayaa sida warqaddii ka soo reeba, ayaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan meeshii bay tageen, safarkii bay joojiyeen, gabadhii baa loo yeedhay, waxay tihi waxaan sidaa ma jiro. Cali bin Abi Taalib baa yidhi hanagu kalifin, yani waxa weeye daruuro waxaanu u haysanaa inaannu ku baadhno, ma jeclin gabadh baa tahay inaannu gacmo kuula tagno, laakiin haddaad diidda inaad warqaddii keento gacmahaanu kuula tegi doonaa buu ku yidhi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Warqaddaa keen. Rasuulku run buu sheegay, adaa warqaddii sida. Waxaa la yidhaahdaa timaheeda ayay ka soo saartay warqaddii, markaasay u dhiibtay Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Warqaddii baa la akhriyey, waxa weye min Xaadib bin Abi Baltaca ilaa sanaadiidi Quraysh. Warqaddan waxaa soo diray Xaadib bin Abi Baltaca, waxaanay ku socotaa hoggaankii Quraysheed. Waxay sheegaysaa tirada ciidankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wato, waxay sheegaysaa tirada hoggaanadooda, waxay sheegaysaa calamada, waxay sheegaysaa dhinacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada uu ka soo gelayo. Sirtii ciidanka ee muslimiinta ee rasuulku u akhriyey inta khaaska ah oo dhan ayaa ay sheegaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xakiim buu ahaa, aada u caqli badan, aan arrimaha ku degdegin, waayo hoggaan toosan oo aad iyo aad wax uga fiirsada ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa u yeedhay Xaadib bin Abi Baltaca, wuxuu dhi Xaadib, warqaddii waa tan, maadaa qoray? Hayo, anaa qoray nebi Allow buu yidhi. Maxaad u qortay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inaad ciidankii muslimiinta warkooda oo dhan bixiso, Wuxuu idhi, yaa Rasuul Allah, waad og tahay anigu Quraysh kama tirsani, reeraha la koray baan ahay. Waxaa ii muuqatay un nimankii marka ciidanka intaa leegi ku dhowaado dadkiinnii yaraa ee koobnaabay layn doonaan, ee dadkii inay nabadgeliyaan darteed baan warkaa ugu diray. Sidii baan kuu rumaysanahay, Ilaahay u rumaysanahay, iimaankaygina waa sidiisi. Cumar ibnu Khataab oo meesha joogay ee yidhi, yaa Rasuul Allah, kaasoo kale waan aqaanaa shaqadiisa, yacni laqad naafaq, aan madaxa ka jaray, igu sii daa buu yidhi nebi Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa, innahu qad shahida badra, wamaa yudriika lacala allahu qad iطalaca ila ahli badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, innahu qad shahida badra, saxaabigani Beder buu ka qayb galay buu yidhi. Wamaa yudriika lacala allahu qad iطalaca calaa ahli badrin, maxaa ku ogeysiiyey Cumar bnu Khataabo? Waxaa Ilaahay uu mudan yahay inuu eegay quluubta reer Beder, faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ilaahay subxaanahu watacaala reer Beder wuxuu uhi, waxaad doontaan sameeya, anaa idiin dembi dhaafay. Yacnii reer Beder waa bashar, laakiin waxa weeye makaanida ay islaamka ku leeyihiin, bal islaamku qiimaha uu qofka u sameeyey, waliba rasuulku siduu saxaabadiisa u ilaalin jiray. Maantana muslimiinta gudahooda tuhum baa lagu laaya, waanu tuhunnay ayaa qof muslima loo daldilaya ama qof muslima loo dilaya, ama dee yacni fitanka ka dhacay muslimiinta gudahooda. Saxaabi dhan oo saxaabadii rasuulka ka mid ah oo Quraysh warkii oo dhan siiyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, oo ficlan waa bashar, wuu qaldamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Aayado dhan baa Ilaahay ka warramay, laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa inaanu dilin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taqtuluuhum xataa laa yuqaala ina Muxamadan kaana yaqtulu asxaaba. Rasuulku wuxuu dili waayey Cabdilaahi bnu Ubaya bnu Salool, waa ninkii yidhi aniga iyo Maxamed aygaaga naaxi ha ku cunee baanu isu nahay. Waa ninkii yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, markaan Madiine aynu ku noqon, kii casiiska ahaa ee sharafta ah lahaa kii dulliga ahaa buu Madiine ka saari doona. Isagoo le anigu waxaan ahay ninkii sharafta lahaa ee casiiska ahaa, nebigana le waa kii dulliga ahaa leh. Qur'aankii ku suganta. Kii caynkaa lahaabaa inankiisu u yimid, Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool ayaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yaa Rasuul Allah, ninkaasi aabbahay waan jecelahay, way soo koriyey, laakiin kol hadduu heerkaa gaadhay, intii saxaabi intuu dila aan is odhan lahaa warniyo ninkaasi muxuu aabbaha u dilay, anigu yaa Rasuul Allah aan soo dilo, albaabkii buu isu taagay. Rasuulkaa ka soo dhaqaajiyo oo yidhi, waar iskaga tag, laa taqtuluuh xataa laa yuqaala ina Muxamadan kaana yaqtulu asxaaba. Almuhim, Cali bin Abi Taalib dadkii ciidanka hogaaminayay fatxu Maka ayaa uu ka mid ahaa. Markii magaaladii Maka la galay, nebigu calayhi salaatu wasalaam dad badan buu yidhi dhiigooda banneeyey. Walidaalika waxa weeye waxaa la yidhaahdaa gabadha loo yaqaano Ummu Haani bintu Abi Taalib oo ay walaala ahaayeen Cali bin Abi Taalib, sidaynu ka soo warrannay, iyadu reer Bani Makhsuum bay u dhaxday laba nin oo reer Bani Makhsuuma oo ficlan la tuhmayay inay dhib badnaayeen waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa gurigeeda soo galay. Yaa Ummu Haani, dee waxaanu doonaynaa inaadna magan geliso. Labadii nin bay shoo Cali bin Abi Taalib baa eryanayo, albaabkiibuu ugu soo geliyey. Dabeete albaabkii bay ka xidhay. Wuxuu yidhi labada nin soo yani saar buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxay tiri, war labada nin ninkaygay ehel yihiinoo anaa magan geliyey, anaana u sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha taabanin. Maya, waan dilayaa buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Dabeeto rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay intay albaabka ku xidhay bay toos ugu tagtay. Waxay tiri, yaa Rasuul Allah, Cali bin Abi Taalib baanu ishaysanaa, labadaa nin oo ninkayga ay qaraabo dhow yihiin baa gurigaygii ku jira, waxaan idhi ha dilin. Ajarnaa man ajarta yaa Umma Haani, Yujiiru cala almuslimiina adnaahum wahum calaa yadin man siwaahum wayascaa bidimmatihim adnaahum. Sharafta qofka muslimkii leeyahay waxaa ka mid a qofka muslimiinta ugu yar ayaa magan gelinaya qof. Yujiiru cala almuslimiina adnaahum, muslimiinta kooda ugu da'yar ama kooda yacni waxa weeye la leeyahay ugu itaalka daran leh ayaa magangeliyey cid. Wahum calaa yadin man siwaahum, dadka kalena waa u siman yihiin xagga gacanta oo waa ka mid ayaa xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u ahaa. Almuhim waayo qof muslimi hadduu qof yidhaa waan magangeliyey, haddii a'immada muslimiinta waxay leeyihin aan laysla garan ninkaasi inuu magangeliyadiisa muslimiinta dhib ku tahay oo maslaxadda raajixi ay tahay in la dilo, haddaanay jirin magangelyada qofka muslimkaa la raacaya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib wuxuu uhi waar iskaga tag, oo labadii qof Ummu Haani bintu Abi Taalib magangelyadoodii ayuu qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninka loo yaqaano Xuwayris binu Naqiid binu Wahab, ninkaasi hala dila buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd bay culimmadu yidhaahda markii ay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo Ummu Kalthuum bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam markii ay soo baxayeen ayaa iyaga dartood buu u soo kaxaystay faras. Dabeeta Cabbaas baa soo anbabixinaya oo markaa Maka jooga. Waxaa la yidhaahdaa faras daabaddii buu eriyey ilaa Faatima ay ka dhacday oo nabar uu gaadhay. Walidaalika waxa weeye xataa riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin yacni ilmaa ku qoormay. Almuhim waxa weeye nabar baa gaadhay intay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi war ninkii labadii hablood ee nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, karaamadii carabtu dadkii weliba Qureysheed hablaha ilaalintoodu way ku weyneyd. Walidaalika waxa weye war ninkii labada hablood ee soo baxayey doonay inuu daabaddii ka rido ee weliba awr saaran ka riday ee nabara gaadhsiiyey halkiisa ha lagu dilo ayaa uu yidhi, ma garatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali bin Abi Taalib baa raadiyey raadiyey, meel walba uu galay ninkii. Waxaa la akhiiran Cali bin Abi Taalib yacni waxa weye halkiisa kusoo dilay. Oo ficlan dee diliistu may ahayn ilayn ismuu dhiibina, way dagaalameen, markiiba halkiisa ku dilay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wuxuu u diri jiray mufaawadaadka. Sanadkii sideedaad ee hijriyada markii Maka kadib ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Khaalid bin Waliid qabiilada loo yaqaano Bani Judayma ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qabiilada waxaa lagu yidhi u tag, islaamka ugu yeedh, soo dhowee baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamku waa markii uu xoogaystay. Walidaalik markii uu tegay Khaalid bin Waliid, oo Khaalid runtii wuxuu ahaa saxaabadii mufaawadaadka aan ku wanaagsanayn, laakiin taagtigiska dagaalka iyo mubaarasada iyo subxaan allah howlgelinta ciidanka iyo sahanka iyo wax allaaliyo wixii ciidan ku saabsan isaga halkaasaa loo dhigay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Nimankiibaa markii uu ku yidhi quuluu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, ayay yidhaahdeen saba'na saba'na. Kalimatu saba'na ay bimacnaa wasaabi'uun bay lahayn, yacni aladiina kafaruu can ilislaam. Iyagu waxay u jeedeen luqa ahaan baa la yidhahdaa markaasi waxaanu ka gaalownay diintayadii hore oo waxaanu soo gelaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinteeda ayay Bani Judayma u jeeday. Khaalid bin Waliidna wuxuu u fahmay inay leeyihiin Maxamed waanu ka gaalownay, saba'naa kelmaddii. Khaalidna mabuu hubsane, dagaal buu ku qaaday oo ficlan dad badan baa ka dhintay Bani Judayma. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa arrintii maqlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga xumaaday dilkaasi qabiilada ku dhacay iyo khaladka ee ereyga yani tafaahumka. Walidaalika waxa weye hada alqur'aanu nuzila calaa sabcati axruf, yacni qiraa'aadka toddobada iyo waxay ku salaysan yihiin lahjadii ay lahaayeen dadkii carbeed ee wakhtigaasi jiray. Almuhim rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo diray saxaabiga loo yaqaano Cali bin Abi Taalib.
Muslimiintu marka hanti badan bay ka heleen dagaaladii dambe, fatxu Maka uu ka mid ahaa. Hanti badan buu u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Judaymu u yimid, si wanaagsan buu u soo dhoweeyey, dhammaantood way wada islaameen. Nin wal oo yani waxa weye magtiisii buu duldhigay Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Xataa waxay yidhaahdeen maylaqat alkalb, maylaqat alkalb waxaa la yidhaahdaa xataa aygu meesha yara biyaha loogu shubo, meesha yara biyaha aygu uu ka cabo, xoolaha ilaaliya ama dee reerka ilaaliya, haddii la jebiyey oo wax soo gaadheen wuu magdhabay saxaabiga loo yaqaano Cali bin Abi Taalib. Waxaanu markii dambe waxoogaa lacagii ay u soo hadheen, yacni hantidii baa wax u soo hadhay. Wuxuu ugu yeedhay odayaashoodii hogaaminayay buu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi intaasina way soo hadhay, kalamaan tashan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hantidii laysoo dhiibay, kol haddaa islaamteen intaa kalena qaata. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu sheegay, waa ficlan asabta wa axsanta buu yidhi. Yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam waad haleeshay waanad wanaajisay, kol haddii intii hadhayna aad siisay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cali bin Abi Taalib mufaawadaadka meelaha adkaada iyo qabaa'ilka la istilee dhibta badan, Bani Judaymo gacantiisay kusoo wada islaameen, iyagiina iyagoo wada raalliya ayay soo raaceen yacni mucaskarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida dagaaladii uu galay qaswatu Xunayn. Wa ficlan qaswatu Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'a. Yani yowma Xunayn Ilaahay Qur'aanku ku sheegay saxaabadu aad bay u tiro badnaayeen, waxay dee nimankaa reer Bani Hawaasin gacantuun baynu mar keliya marinayna. Markaa waa tii la yidhaahdo intii hore muslimiinta waa la riixay dagaalka intii hore, markaasay dib u gurteen muslimiintu. Ilaahay baa kaga warramay Qur'aanka. Waxaad xustaa maalintii Xunayn, id acjabatkum kasratukum, mar ay idinla yaabgelisay tiradiinna badani, falam tugni cankum shay-a, oo aanay waxba idiin tarin tirada badnayd. Xus baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim waxaa la yidhahdaa dagaalka halkuu Cali bin Abi Taalib kaga suntanaa. Waxaa la yidhahdaa nin baa jiray waran dheer ayuu sitay, qofka muslimiinta ugu soo horeeya ayuu dhaawacaa, wuu dhaawacaa. Marka uu waxaanu hoggaanadan u eeganaya, marka uu ninkaasi dhaawaco ayuu farta ayuu xagga dambe la hadla, markaa ciidan baa daba socdoo yimaada. Cali bin Abi Taalibi waxay ogaadeen ninkaasi inuu hogaamiye adag yahay. Dabeete saxaabi ansaariyuu ballamiyey, dagaal bay galeen, ninkiibay subxaan Allah ku dadaaleen inay daabaddaa dheer awr busaarayo ka soo dejiyaan, oo ficlan way u suurto gashay. Halkiibuu Cali bin Abi Taalib ninkaasi ku dilay. Mar allaaliyo markii ninkaasi la dilay ayay Hawaasin dib u jabtay, leanna wuxuu ahaa nin hogaamiya oo khatara. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu qaswatu Hawaasin halkaasi ayaa uu kaga xidhna. Waxaa xusid mudan Cali bin Abi Taalib rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanam yani reer Tayi nimankii la odhan jiray, Xaatim Ataayi, oo qabiilada Tayi la odhan jiro, oo qabiilo aad iyo aad u weyn ahayd, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam siriyad ugu diray. Siriyaddaasi waxay ahayd 150 saxaabi oo ansaartii u badnaa ayaa uu watay Cali bin Abi Taalib. 50 farday fuushanaayeen, 100na waxay fuushanaayeen awr bay fuushanaayeen. Waxay siteen laba calan oo midna madow yahay midna uu cad yahay. Waxa la meeshii bay weerareen, sanabkiina Cali bin Abi Taalib baaba gacantiisa ku soo jajabiyey. Xaatim Adaa'i ninka la odhan jiray waa ka baxsaday oo hoggaankooda ahaa. Meeshaasi hanti badan oo aan tiro lahayn ayay muslimiintu ka soo heleen. Hantidii badnaydna waxa uu keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xaatim Adaa'ina waxaa la yidhaahdaa wuxuu u baxsaday ardushaam, waayo wuxuu ahaa dadkii yacni nasraaniyada aaminsanaa ayaa uu ka mid ahaa. Sanadkii sagaalaad nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib dagaalka loo yaqaano Tabuuk waxa uu kaga tegey magaalada Madiina oo istikhlaaf ugu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaasi dagaal dheer buu ahaa.
Nimankii munaafiqiinta ahaana dagaalka way ka wada hadheen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isli Madiine qof ka hadhay buu jiray. Yaa rasuul Allahi, takhallafa fulaanun. Waxay ahayd waa safar, waa safar, waa dagaalka keliya ee a'immada muslimiinta ay ka warrameen. Rasuulku waxaa la idhaha hadduu koonfur weerarayo, galbeed ama beri buu u bixi jiray. Hadhow markuu magaalada ka baxo ayuu waddo kale ka soo geli jiray meeshii uu weerarayey. Weligii jihada uu weerarayay toos ugumuu bixin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si aan loo ogaanin meesha uu socdo. Laakiin khaswatu Tabuuk rasuulku wuu sheegay, waxaynu tegaynaa waa meeshaasi, waa dhul ardu Shaam weeye, waa dhul fog. Nimankii boqortooyadii Ruumiyiinta ama nimankii Roman Empireka lo odhan jiray baa meeshaa degan, waa dad xoog badan, waar nin walowba diyaarso waxaad diyaarsan karayso, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fogaanta ay fog tahay darteed. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday muddana inuu maqnaanayo, isla markaa niman badan oo munaafiqiinina ay diideen inay jihaadkii raacaan. Marka wuxuu yidhi meesha sii fadhiya. Cali bin Abi Taalib buu markaa uga sii dhigay istikhlaaf. Waxaa kaloo la yidhaha Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa iyaduna xanuunsanaysa. Marka Cali bin Abi Taalib dagaalka keliya dagaaladii rasuulka aanu ka qeybgelin wuxuu ahaa qaswatu Tabuuk. Waxaa la yidhaha dacayad bay suuqa soo geliyeenoo waar Cali bin Abi Taalib dagaalkaasi waa dagaaladii ugu adkaayo, wuu ka seexday bay idhaahdaan. Walidaalika Cali bin Abi Taalib baa arrintii ka cadhoodo u tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, buu ka daba tegey. Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, ma dul fadhiyi karayo dumarkii carruurta ka sii warhay, waxaan doonaya inaan ku raaco. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu Bukhaari wariyey wuxuu uhi allaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa hayra annahu laa nabiya bacdi. Miyaanad ka raalli ahayn buu idhi inaad noqoto meeshii Nebiyullaahi Haaruun Nebiyullaahi Muuse calayhi asalaam uu ugu jiray, hayra annahu laa nabiya bacdi. Arrinku waxa keliya ku kala gedisan yahay buu yidhi nebi aniga iga dambaynaya ma jiro, oo Nebi Muuse dee ambiya ka dambaynaysay. Ee waxa weeye adugu halkii uu Nebiyullaahi Haaruun ugu jiray Nebiyullaahi Muuse ayaad igu jirtaa ee joog buu yidhi. Wa qaala Muusa ukhlufnii fii ahli. Maxaa yani aayaddii waxay ahayd markii uu Nebiyullaahi Muuse dee la yidhi bax, waa kii walaalkii Haaruun ku lahaa adugu ehelka inooga sii warhay oo sii joog sida Qur'aanka ku sugnay. Almuhim, Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu dagaalka ghaswatu Tabuk kama uu qeyb gelin. Waxaa ka mid ahaa sanadkaasi sagaalaad ee hijriyada Cali bin Abi Taalib waxyaalihii uu ka qayb galay xajkii Abibakar oo dadka muslimiinta xajinayay. Abubakar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diray. Markii hore sanadkii hore wuxuu diray Citaab bin Usayd, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo. Saxaabigaasaa sanadkii hore dadkii qancin kari waayo, waayo weli Quraysh ayaa meeshii waxa weeye dadkii ku xirnaa weli may dad badan baan islaamin. Marka waxaa la idhaha dad badan oo qaawan baa dawaafay, qaar badan baa iyo qaawanaan ku dawaafi jiray oo Quraysh baa odhan jirtay annagu dadka waanu ka sarraynaa. Walidaalika waxa weeye dadka kale qaarkood bay dharkaba u diidi jireen markay marayaan xarabka, qaar baa dhaqankii weli aan ka sii tegin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii dambe Abubakar ayuu soo diray. Walidaalika waxa weye Abibakrin ayaa markii uu soo dhaqaaqay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratu Baraa'a ayaa ku soo degtay. Abubakar markii uu baxay kadib ayaa suuraddaasi ay soo degtay. Suuraddana go'aano badan oo Quraysh ku wajahan iyo dadka mushrikiinta iyo dadka gaalada ayaa ku jirta. Walidaalika Cali bin Abi Taalib buu ka daba diray. Wuxuu yidhi adiguna suuraddaasi iclaam badan iyo ogeysiin badan baa ku jiree, ka daba taga Abubakar oo adiguna dadka gaadhsii.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد